الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat Alictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad. Waxaana dhex maraynay ashraadu saaca, calaamadaha qiyaamaha shan ka mid ah, calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha shan ka mid ah. Marka waa minhaa, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah, min daalikadii horeeto ayay ku cadfantay, wa min daalika ashraadu saaca mithlu khuruuji dajaal, khuruujidaasay ku cadfan tahay, iyo wa duluuci shamsi, mithlu duluuci shamsi, qorraxda soo bixiddeedoo kale, min maqribiha, meeshay u dhacdo ay ka soo baxaydo. Calaamadaha qiyaamaha oo waaweyn waxaa ka mid ah qorraxdu inay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo, taasaa ka mid ah. Waana marka toobadda la xidho, ummadoo dhan wakhtiga toobadda laga xidho wey, oon qof toobadu u furan tahay markaas aysan jirin. Qofkii gaal ahaa inuu soo islaamo laga aqbali maa, qofkii muumin ahaa oo dembaabayna inuu toobadkeena laga aqbali maa. Qof markaas toobad kadib laga yeelayaa ma jirto. Waxaa jirta toobadda laba waqtiyoo la xidho, qof walba mar gooniyoo laga xidhaa jira. Qof walba markay naftu halkaas timaadaa laga xidhaa, waa arrin u gooniya isaga. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam. Qof kasta Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa hadduu intuusan dhuun yeedhin. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala innii tubtu al'aan. Marka taas waa mar, laakiin ummadoo dhan marka laga joojiyo waa marka qorraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Waa markay qorraxdu meesha u dhacdo ka soo baxdo. Marka calaamadaha waaweynay ka mid tahay. Qur'aankuna waa sheegay, nabigana sunnadiisa waa ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Qur-aanka Suuratul Ancaam alla ku sheegay: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, maalinka uu imaanayo Rabbiga aayadihiisa gobol ka mid ah, laa yanfacu nafsan, naf anfici maa, iimaanuhaa, rumaynteeda. Naf markaas alla rumayda oo wakhtigaas qorax ay aayaddu timid rumayda, iimaankeedu anfici maa. Lamta naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid alla rumayda min qablu, markaas ka hor, ow amase kasabad mid shaqaysatay aan ahayn, kasabad mid shaqaysatay aan ahayn fii iimaaniha, iimaankeeda dhexdeeda, khayran khayr. Naftii iimaankeeda dhexdeeda aan khayr ku kasban ee tiraa wakhtigaasaan khayr kasbaana laga aqbali maa toobad. Marka aayaddaas oo Suuratul Ancaam, bacdu aayaati rabbika, waxaa loola jeedaa waa qorraxdu inay ka soo baxdo meesha u dhacayday. Sidaasna nabigaa ku fasiray sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim, oo nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamuhu istaagi maydo, xataa tadluca shamsu, ilaa qorraxdu ka soo baxdo, min maqribihaa, meesha ay u dhacdo. Fa idaa dalacat, markay soo baxdo qorraxdu, wa ra'aaha naasu, dadku ay arkaan, aamanuu, waa rumaynayaan, ajmacuuna, dhammaantood ummadoo dhan allay rumaynayaan. Kulli dadkii oo dhan adduunka ku noolaa waxay leeyihiin Ilaahay waa rumayn. Wadaalika waqtigaasuna xiina waqti weeye laa yanfacu uusan anfacayn, xiina waqti weeye laa yanfacu uusan anfacayn nafsan naf iimaanuhaa, iimaankeeda, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumayday min qablu, markaas ka hor, ow kasabad ow kasabad amase walam takun aanna ahayn kasabad mid shaqaysatay fii iimaaniha, iimaankeeda dhexdeeda, khayran. Marka xadiiska Bukhaariyo Muslim sidaas tusaya. Naf oo markaas ka hor alla rumayna iimaan laga yeeli maa, tii markaas ka hor khayr aan shaqaysanna khayr aan markaan shaqaysaa laga yeeli maa, mar hadday qorraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Marka waa aayadaha ugu waaweyni ka mid. Wa duluuci shamsi, wa milu duluuci shamsi, qorraxdoo soo baxda ka mid a calaamadaha qiyaamaha, min maqribiha, meeshay u dhacdo ka soo baxda, iyo wa ashbaahi daalika, arrinkaas.
Wixii shabbaha oo haddee shanuu sheegay, shantii kaleeto weeye, oo mimaa shay ah saxa uu ku ansaxay bihi maaga annaqlu naqliga, wixii axaadiista saxiixa ku ansaxday oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah. Xadiidku mar hadduu saxiix noqdo, ama mutawaatir ha noqdo ama aaxaad ha noqdo, waxa weeye waa in la qaato oo la rumeeyo loona daliishado caqiidada iyo acmaasha kaleetaba. Wa cadaabu lqabri, qabriga cadaabkiisa iyo wa naciimuhu barwaaqadiisu xaqun xaq weeye oo mid sugan weeye. Wa cadaabu lqabri, qabriga cadaabkiisa iyo wa naciimuhu barwaaqadiisu xaqun xaq weeye, waa wax sugan. Qofka marka qabriga la dhigo oo uu dhinto la aaso, dadku intaysan ka tegin su'aalaa ku bilaabanaysa. Su'aashaas marka hadduu ku guulaysto, waxa weeyaan waxaa u bilaabanaya nicmo, Ilaahay kuwaasa nagu daree. Hadduu ku dhaca su'aashaasoo ka jawaabi waayana cadaaba u bilaabanaya. Qur'aankuna cadaabkaas waa sheegay, sunnada nabiguna waa sheegtay sala allahu calayh wasalam. Qur'aanka waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa aayadaha ugu cadcad. Ilaah wuxuu yidhi: waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii. Aal marka la yidhaahdo qofka naftiisuna waa ku jira. Biaali fircawna, Fircoon iyo ehelkiisiyaa la leeyahay, ee aalu Fircoon kaliya maaha. Fircoon iyo ehelkiisii waxaa ku degay suu'ul cadaab, cadaabkii xumaa ayaa ku degay Ilaahay, cadaabkaasaa ku fadhiistay. Annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigaa calayhaa naarta quduwan subaxdii iyo wacashiyan galabtii. Subax iyo galab naarta loo bandhigaa Fircoon iyo eheladiisii, macnaha dadkii ku dariiqo ahaa. Haddeeraaba la cadaaba, qabrigayna ku jiraan, qiyaamihii lama gaarin. Ilaah wuxuu yidhi waa kana qiyaamihiina: wa yowma taquumu saaca, maalinta saacadda qiyaamuhu istaagto, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon iyo ehelkiisa, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu adag geliya. Marka aayaddan Alla wuxuu ku kala saaray cadaabulqabrigii iyo cadaabulqiyaama. Marka cadaabulqabriga aayadaha caddaynayay ka mid tahay iyo aayado badan oo sharaxu kuu dhigayo. Axaadiista saxiixana waa ku suganta, xadiiska Bukhaariga Muslima ka mid oo taqaanaan cumdaha ku yaalla, oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu qabri soo maray, laba qabriyuu soo maray. Markaasuu nabigu yidhi: innahumaa la yucadabaani, labadan qabriga ku jirta waa la cadaabaa, wamaa yucadabaani fii kabiiri, wax oo weynna lagu cadaabi maa. Wax weyn lagu cadaabi marka maahan, dembi weyn lagu cadaabi maa maaha. Saddex macnay culummadu uga jawaabaan wamaa yucadabaani bikabiir, ey wamaa yucadabaani fii kabiirin bizacmihimaa, say ayagu la aheed lama weynayn, waxay islahayn waxaan wax weyn ma aha. Mid wuxuu ka shaqayn jiray dadka inuu isku dirdiro oo warka u kala qaado, kanuu tegin oo dhoolla caddayn, kaasuu been xantiisa u soo rari, markuu ka tago kanuu tegin. Laba wajiilaa la yidhahda, waa qofka ugu sharta badan, sharu naasi dalwajayn. Marka dadka waxaa ugu shar badan dulwajayn, qofka laba wajiilaha ah kaasaa ugu daran. Marka qofka laba wajiilaha ah weeye mid oo qofkaana war ka soo qaadi kanuu u geyn, waa namaam, laa yadkhulu jannata namaam, jannada Ilaahay ma galo qofka dadka isku diraa. Midka kaletana kaadiduusan iska hubsan jirin, meel istaago oo kaadida sii daayo uu iska xidhanaa jiyada, xataa surweelka najaasoobaya kama naxayo, jirkiisa kama naxayo. Waana waxyaalaha cadaabulqabrigu ka dhashay ugu horrayda, kaadidaan la iska ilaalin. Kaadida qofku uusan iska ilaalin ama asagoon iska dhaqin uu iska tago, ama waxa weeyaan uu ballaqsiya asagoon hubsan kaadida inay ka dhammaatay uu iska dhaqaajinayo, dambiye kula sii daadiyo, waxaasna lama rabo. Kaadida waa inuu qofku hubsado inay ka dhammaatay, kadibna waa inuu iska dhaqo. Xalaa cadaabulqabrigu meeshuu ka yimaado weeye. Marka wamaa yucadabaani fii kabiirin, qowlka koowaad waxa weeye fii kabiirin bizacmihima, ayaga siday la aheed lama weynayn. Oo hadda riwaayad kale nabigu yidhi balaa kabiir, iska day uusan weynayna waa weye riwaayadahay. Marka waa weye, laakiin ayaguusan la weynayn. Tan labaad waxay culummadu ku fasiraan wamaa yucadabaani fii kabiirin ey kabiirin tarkuhu, inay ka tagaan waa iska fududeen. Namaamnimada iyo isku dirdiridda inaad iska daydo iyo jaajuusnimada oo dadka warka u kala qaadaydo ma wax culusa, shaqadaadaada ka baran, khayraadka kale maa ka shaqaysati intaad dad war u kala qaadaydo. Kow, Midda kaleeto waxa weeyaan waa midaan kaadida iska ilaalay. Bal kaadidu markay qabato qofku inuu iska hubsado inay ka dhammaatay, kadibna iska dhaqo, maxaa ka fudud? Marka inay ka tagaan ma cuslayn. Labadaas jawaabood ka mida jawaabaha lagu jawaabay. Marka xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa ka mid ah axaadiista tusaya, bal axaadiisteedu waaba mutawaatirba. Axaadiista cadaabulqabriga sheegayda waa mutawaatir. Qofka beeniyana waa qof waxa weeyaan Ilaahay ku kufriyey. Wa cadaabulqabri, qabriga cadaabkiisa, cadaabulqabri idaafadu waa bimacnaa fii, wa cadaabun fi lqabri weeye, cadaabka qabriga dhexdiisa ahaaday, iyo wa naciimuhu, qabrigan barwaaqadiisu, xaqun xaq weeye, xaq weeye. Waqad istacaada nabiyu, nabigu waa ka magan galay sala allahu calayhi wasalama, minhu min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ilaahayuu ka magangeli jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Waqad istacaada, waa ka magan galay nabigu, minhu min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ilaahay buu ka magangeli jiray. Wa amara, nabigu waana amray, bihi bilisticaada, magangelidda nabigu waa amray, fii kulli salaatin, salaad kasta ilaahay laga magan galo. Salaad kasta qofku inuu cadaabulqabriga ilaahay ka magan galo nabigu waa amray. Oo waxa weeye afartii shay nabigu yidhi ilaahay laga magan galay ka mid ahe: acuudu billaahi min cadaabi jahannama, wa min cadaabi alqabri, wa min fitnati almaxya waalmamaat, wa min fitnati almasiixi dajaal. Marka afartaas nabiguna ilaahay waa ka magangeli jiray, dadkana waa amray. Marka qof kastoo muumina waa inuu ilaahay ka magan galo. Waqad istacaada nabiyu, nabigu waa magan galay sala allahu calayh wasalam, ilaahu magan galay, minhu min cadaabi alqabriyuu ka magan galay. Wa amara, nabigu waa amray, bihi bilisticaada, magangelid ilaahay la magan galo, fii kulli salaatin, salaad kasta in ilaahay cadaabulqabri laga magan galo, saasuu nabigu dadka amray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taasuna waxay tusayda cadaabulqabriguna xaq yahay, qofka inkiraana uu yahay qof ilaahay ku kufriyey. Wa fitnatu lqabri, qabriga fitnadiisu, xaqun xaq weeye. Wa su'aalu munkarin wa nakiir, munkar malagga la yidhaah iyo nakiir malagga la yidhaah su'aashooduna xaqun ayaduna xaq weeye. Fitnatulqabri iyo su'aalulqabri waa isku mid, waa waxa weeyaan cadfu tafsiir wey, cadafku waa cadfu tafsiir. Fitnatulqabri iyo su'aalulqabri waa isku mid. Qofka qabriga marka la dhigo su'aalaa la weydiinaa. Xadiidka saxiixa Imaam Axmed atusa, xadiiskii dheeraa ee Baraa binu Caasib, qofka su'aalaa la weydiinaa. Marka saas qabriga loo dhigo waa la soo fariisin: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka? Haddii uu yahay qofkii fiicnaa muuminka ahaa ee toosna, wuxuu leeyahay: Allah rabbi Allah, aniga rabbigay waa Allah, wa diin lislaam, diinkayguna waa islaam, nabigayguna waa Muxamed. Ama se riwaayadaha gabadha waxay ku sugnaatay in la leeyahay: maa taquulu fii hada rajul, ninkan maxaad ka dhihi jirta? Nabiga inta loo soo suureeyo aa la leeyahay: ninkan maxaad ka dhihi jirta? Marka rasuulka ilaahay weeye, xaquu noola yimid, waana raacnayuu leeyahy qofkii muuminka ahaa. Laakiin qofkii munaafiq ahaa ama gaalkii, dadkii dadka waxay yidhaahdaan iska dhihi jireen aan isagu diinka warqabin, wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, samictu naasa yaquuluuna faqultu, aniga waxba ma ogi, dadka wax sheegsheegayaan maqlay, waa iska dhahay. Marka qofkaas waa u dhammaatay, waa khasaaro, waa khasaaro. Qofkii waxa uu rabaa inuu maanta intuu joogo iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo diinkiisa xaqiijiyo oo ku dadaalo. Marka qofka jawaabta saxda ku jawaaba, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi samada ayaa laga dhawaaqay. Markaasaa waxaa la leeyahay, Ilaaha wuxuu leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkaygu runuu sheegay, fa afrishuuhu min aljanna, jannada gogol uga keena. Jannadaa gogol looga keena, markaasuu iska dhuur. Markaasaa jannada gogol uga keena, waxaadna u gelidaan jannadana dhar uga keena. Markaasaa jannada albaab looga furi, raaxadeeda iyo carafteeda aa u imaan, qabrigana waa la waasicin intii ishu ka aragto. Laakiin qofka jawaabta qalda ee gaalka munaafaqa ah ee qalda, waxa weeyaan samadaa dhawaaq ka yeeri: an kadaba cabdii, addoonkaygu beenuu sheegay, fa afrishuuhu min annaar, naarta gogol uga keena, nacuudu billahi min annaar. Albaabna naarta uga furu ilaahay leeyahay. Markaasaa naarta kulaylkeeda iyo hanfigeeda iyo cidhiirigeeda ayaa u imaanaa. Qabrigana waa laysku soo cidhiiriyaa ilaa feeruba feer dhaarto oo feeruhu isdhaafaan. Xadiidkii wax yaruu ka sheegay sharaxa musnadka Imaam Axmed ayuuna ku yaallaa. Fitnatulqabri, qabriga fitnadiisa waa su'aasha, waa isku mide, xaqun xaq weeye. Wa su'aalu munkar wa nakiirna xaqun xaq weeye. Qabriga labada malag ee qofka wax ku weydiinayda, nabigaa sheegay in midna laydhaha munkar, midna laydhaha nakiir. Ma ahan qisas iyo sheeko ma ahan.
Sida Haabiil iyo waxa weeyaan la mid ma aha. Qaabiil iyo Haabiil waa qisas, xadiis male, laakiin tan waa xadiis xasana oo xujaa. Sharxuna waa idin dhigayaa inuu xujo yahay oo sanadkiisu xasan yahay. Ka nabiga yidhi qofka marka la qabriyeeyo waxa weeye laba malaga u imaanaya, madmadow oo indha cagaaran, midna munkara la yidhaha, kan kalena nakiira la yidhaha, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Marka waa xadiis xujana weeye. Walbacthu in laysu soo bixinaayo bacda almowti, geerida ka gadaal, xaqun waa xaq ayadana. Waxa weeyaan marka la dhinto ka gadaal in laysu soo bixinaayo waa arrin xaq ah, waana arrintii kufaaroo dhan ta beeniday, waxa weyn ay ku gaaloobeen oo markay yidhahdeen a idaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman ayna lamabcuuhuuna awa aabbaa'una alawaluun, ma markaan baaba'no lafa noqonno aana la soo bixinaa, aabbayaalkeennii hore xataa ma la soo bixinaa? Saasay yidhaahdeen. Laakiin waxa weye waxay gara waayeen allihii markii hore abuuray inuu soo bixi karo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, Ilaahay abuurista asagaa bilaabay, kadibna asagaa soo celin. Wa huwa ahwanu calayh, soo celintaaba ka fudud haddii la fiiriyo oo la fiiriyo shayga marka hore in la bilaabo iyo markii naftu ka dhacday naf la soo geliyo, maba isku dhowa, maba isku dhowaba. Marka in dadka la soo bixina de waa mas'ala waxa weeyaan macluumun min addiini bidaruura. Qur'aankuna waxa ugu badanuu ka hadlaaba waa taas, in dadka la soo bixinaayo. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa uu Ilaah yidhi, sidaan marka hore ku bilownay ayaan ku soo celinaynaa, waana ballaqaad dushaydahu Ilaah yidhi. Innaa kunnaa faaciliina, waana samaynaynaahu Alla yidhi. Marka waa arrin waxa weeyaan daruuri ah, waana haddee rugni min arkaani aliimaan, arkaanta lixdaa rugni ka mida weeye. Qiyaamaha in qofku rumeeyo waa arkaanta iimaanka rugni ka mida. Muslim muumin baa noqon maa qofka hadduusan rumayn. Walbacthu in laysoo bixiyo bacda almowti, geerida ka gadaal, xaqun xaq weeye. Wadaalika bacfigaasuna xiina waqtiga weeye yanfuqu uu afuufi doono Israafiilu, Israafiil markuu afuufi doono calayhi salaam, waa malag magiciise, fi suuri geeska markuu afuufi doono. Gees uu saas afka hadda ugu hayaa, haddeer uu afka ku haya, weliba surkana saasuu hadda u laalaadiyey. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Inta geeska afka ku qabtay uu saas surkana ugu soo laalaadiyey. Amaruu suga in ku dhufo la yidhaahdo, markuu ku dhuftaa naftu ka wada dhicin dad, hadhowna mid kalutuu ku dhufo, markaasaa la soo bixi. Marka midka dambe weeye oo Ilaah uu yidhi subxaana wa yowma yunfaqu fi suuri, waxa weeyaan hal yanduruuna illa faidaa min alajdaati, may aayadda bilowgeedii ay ahayd min suurat Yaasiin. Faidaa nufiqa fi suuri, saas wey. Faidaa nufiqa fi suuri, marka geedka la afuufo oo suurka la afuufo, faidaa hum isla markaas dadkii yansiluuna waa soo degdegayaan, min alajdaati qabuurahay ka soo degdegayaan, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisayna u soo degdegayaan. Ajdaadka waa qabuuraha, insaalkana waxa weeyaan israaca weeye, waa socodka degdega ah. Faidaa nufiqa fi suuri waxa weeyaan marka geeska la afuufo oo malagu ka dhawaajiyo, faidaahum isla markiiba dadkii yansiluuna waa soo degdegayaan, min alajdaati qabuurahay ka soo degdegayaan oo Alla yidhi, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisayna u soo degdegayaan. Marka nafqiga iyo afuufidda waa imisa? Culummada laba qowlay leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay waa saddex. Mar waxa weeye waa nafqatulfazac, argagaxa, malaggaa ka dhawaajin markaasaa la argagixi. Midna waxa weeye nafqatu saciq, malaggaa waa haddana ka dhawaajin, naftaa ka wada dhicin wixii noolaa. Haddana mar saddexaaduu ka dhawaajin, waa la soo bixin. Culammada gobol qowlkaasna, bacdul ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, waa labo oo nafqatulfazic iyo nafqatu saciq waa isku mid, labadaas waa lagu wada dhimana. Waxa weeyaan marna fasca laga cagbaray laga cabbiray, marna waxaa laga cabbiray saciq oo dhimasho ah. Laakiin nafqatulbacth iyadu waa soo bixin. Marka waa labadaas, waa sida suuratu Zumar Alla ku yidhi wa nufiqa fi suuri, geedkiiyaa la afuufay, fa saciqa waxaa dhintay man fi samaawaati waman fi lard, wixii samaawaadka ku sugnaayo wixii dhulka ku sugnaa, ilaa man shaa Allah, Ilaahay cidduu doono maahan. Uma nufiqa fiihi ukhraa, mar kalaa la afuufay, faidaahum qiyaamun yanduruun, waxaa isla markiiba ay dadkii yihiin Kuwa taaganoo fiirinayo bal meesha loo shirinayo. Marka waa labadaas. Wa yuxsharu naasu, dadka waa la soo shirinaa. Wa yuxsharu naasu, dadka waa la soo shirinaa ee labada nafqo. Dee sharxa wuu idiin dhigayaa, sharxa akhrista. Sharxa wuu idiin dhigayaa labada nafqo 40-a u dhaxayda. Abu Hurayra xadiidka wariye waa la weydiiyey 40-ka. Ma 40 maalmooda? Markaasuu yidhi abaytu, waa diiday. Maxaa yeelay saxaabadu cilmi kasta oy lahaayeen. Abu Hurayra axaadiista ugu badan waa saxaabiga laga wariyo. Hadduusan garayn waa ma naqaanay dhihi jireen saxaabadu. Iskama fadwoo jirin. Waa Abu Hurayra. Waxaa la yidhi ma 40 maalmood 40-ku? Markaasuu yidhi abaytu, waa diiday. Markaasaa la yidhi ma 40 sanaa? Markaasuu yidhi abaytu, waa diiday. Marka waa nuucaas. Marka 40-na la joogi, 40-kaas marka la joogo Ilaahay samaduu ka soo di'inaa biyo. Marka biyahaas dhulka ku da'aan, dadku sida begelkii ama qudaartii ayay dhulka uga soo dhalanayaan. Insaankana markuu dhinto jirkiisu waa baabi'in ilaa dad lafta dabagibinta marka xiriirka dhabarku dhammaado oo uu salka ku dhammaado, lafta ugu dambayda laftaas maaha, inta kale waa dhammaan, waa baabi'in. Laftaasa harayda, laftaastaa layska soo korsiina hadhow makhluuq. Qof walba laftaasa layska soo korsiina sida geedka mirta looga abuuro biyahaas marka dhulka ku daataan. Wa yuxsharu naasu, dadka waa la soo shirinaa, waa la soo kulminaa wey. Hadda xashriga waa jamci, saasaa loola jeedaa. Ee la bacigii waa soo sheegnay. Wa yuxsharu naasu, dadka waa la soo shirinaa yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamaha, xufaatan xaale ay yihiin kuwa cagacad, curaatan xaale ay yihiin kuwa qaaqaawan, ghurlaa xaale ay yihiin kuwa buurya qab ah, buhman xaale ay yihiin kuwaan waxba haysan xoolaa. Buhman waa soran u soo marray, laba macnay laheed. Soo marnay. Soo marnay. Yah. Hay labadii macnaa laga rabaa marka haddaan soo marnay. Haddaan soo marnay idinkaa laga rabaa labadii macno. Haye. Haya, haya labadii macno. Ilaa laba macnaan ku soo sheegnay buhmane. Haye. Allahu mustacaan. Qof haya lama hayo miya? Sheeg labadii macno. Haye, Cali haye. Kuwa cayr oo waxba haysan. Kow. Maasha Allah, ninkaasayna furtay. Waa nasiib darro wey. Casharka wixii la soo mara waa in la sheegaa. Haa, labadaas macnay ku fasireen. Waxa weeye kuwa aan wax xoolaa wadanoo cayr ah koow, iyo macnaha labaadna muxuu ahaa kuwa aan wax calaamada lahayn oo macnaha wax cudura aysan ku sugnayn. Mid illa kuma jiro, mid lugla kuma jiro, mid jiisa kuma jiro. Waa sidii qofku waa dhammaystiran yahay. Aakhire jiis ma joogo. Mid oo wadaad oo dad waxaa jiri jiray diinka u bartaa muran iyo jaajaale oo aan moodaba inuusan aakhiro markaasu caamadu markay la murmaan uu yidhahdaa qofkii illa wuxuu yidhahdaa qof illa jannaba ma galee soco. Kii lugla wuxuu leeyahay jiisu janno ma gashee soco. Marka war muslimatiin miya, war maanaan janno galeen xaytaa ilaaha lugta iga gooy markuu yidhahdo. Marka hadhow marka lagu qabsado uu leeyahay hadda qof jiisa aakhiro ma yimaado, qofka isagoo dhammaystiro imaana. Marka waa un jaajaale weeye, waa iska muran, waxaas lama rabo. Diinka inaad muran u adeegsato waa qalad. Laakiin masale ahaan waa sax, aakhiro imaama qofkiisa. Aakhiro dadkoo dhan waa dhammaystiran yihiin, waa dhammaystiran yihiin. Marka buhman macnaheedu waa labadaas, laysa macahum shay iyo waxa weeye asixaa, kuwa caafimaad qaboon xibin ka maqnayn, labada macno wey. Marka dadku iyagoo sidaasaa la soo kulminaa. Waxa weeye Qur'aanku waa la sheegay in la soo kulmin, wa ina alawaliina waalaakhiriin. Nabiga waxaad ku tira kuwii hore iyo kuwii dambena lamajmuucuuna, waa la soo kulminaa ilaa miiqaati yowmin, maalin waqti loogu qabtay macluumin oo la yaqaan. Nabigana haddii xadiis lafdigan ku macnaa ayaaba ka sugnaaday oo waxa weeyaan uu yidhi yuxsharu naasu yowma alqiyaamati curaatan gurlaa buhman. Buhman markii la yidhina qulnaa wamaa buhman, qaala laysa macahum shay, waxba ma haysta. Caaisha markuu nabigu yidhi innakum maxshuruuna xufaatan curaatan gurlaa kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, waxaan ku sidaan marka hore ku bilownay ayaan ku soo celinaynaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, qofka ugu horreeya dhar loo gelinaana waa Nebi Ibraahim. Maxaa yeele Ilaahay dartiis ayaa gaalo inta dharka uga siibeenay dab ugu tuureen. Ilaahay marka asagu ugu hormarina wax dhar loo geliso ummadda. Marka xadiiskaas markuu nabigu akhriyey, Caaisha waxay tihi rasuulka Allow, raggii dumarka miyaysan isfiirayn? Markaasaa nabigu ku yidhi alamru acdamu min an yahummahum daaka. Arrintu way ka weynta in arrintaasu murugo gelido. Dumar fiirin iyo rag fiirin iyo meel waxaad ka hadlaydaan waxa weeyaan shahawaad iyo waxaasu yaallaan. Meeshaas qof walba nafta halkaas imaan. Nafta halkaas joogta murugo kaliya.
Marka dadka sidaasaa loo soo bixin. Fayaqifuuna, dadku waa istaagayaan, fii mowqifi alqiyaamati, qiyaamaha meesha loo istaagay istaagayaan, xataa yashfacahum, ilaa uu u ergeeyo, fiihim fii sha'nihim arrintooda, nebiyunaa nabigeenna Muxammadun Muxamed ah sala allahu calayh wasalam. Dadka maxsharkay soo istaagayaan yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku rabbilcaalamiin u soo istaagayaan. Marka markay soo istaagaan waxa weeyaan maxsharkaasaa la taagnaanaya, muddo dheer ayaa la taagnaan. Marka ugu dambaydu dadku dhibtoodaan oo qorraxdiina inta la soo dhoweeyo hal miil la keeno, ayaa dadku u tegayaa nabiyullaahi Aadam oo leeyihiin adaa nebiga aabbaheennii ah oo banu aadamkoo dhan dhalay, Ilaahayna labadiisa gacmooduu kugu abuuray, maanta Ilaahay noogu ergeyey, ma waadan arkayn xaaladaydu siday tahay? Markaasuu leeyahay aniga geeda Alla yidhaha cuni, geeddiyaan cunay, maanta Ilaahay ma hortegi karee. Waxa weeye nabi Nuux u taga. Nabi Nuuxna waxa weeye isna waa ka cudur daaran, Ibraahiim u taguu leeyahay. Ibraahimna waa ka cudur daaran, wuxuu leeyahay Muuse u taga. Muusena waa ka cudur daaran, Ciisu u diraya. Ciisena Nabi Maxamed u taguu leeyahay, nabigaa leh ana lahaa, ana iskale maanta. Sujuudu la dhacayaa nabigu sala allahu calayh wasalam, shafaaco bilaabi maa. Markuu sujuudo ayaa rabbulcaalamiin leeyahay irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucda, madaxa koru qaad, wax weydiiso waa lagu siinayaahe, maanta shafeec waa kaa aqbalaa. Markaasuu leeya ilaah waxaan ku weydiisaa dadka inaad kala saarto oo wixii janno le janno u dhig, wixii kaleeta meeshay leeyihin u dhig, ilaahu kala saar. Shafaacatul cudmaa haddaad maqasho waa middaas, waana shafaacooyinka midda ugu weyn, nabigeennaana la gaar ah sala allahu calay wasalam. Nabi kale iyo malag iyo saalix qof kaloo shafeeci karaa middaas ma jiro. Shafaacaadku waa badan yihiin. Middaas waxa weeyaan waa shafaacada weyn oo waxa weeyaan nabigeennu uu goonida la yahay, waana maqaamu maxmuudka Ilaahay u ballan qaaday. Wa yuxaasibuhum allaahu, dadka Ilaahay baa xisaabinaya, tabaaraka Allah qayrkiisu batay, wa tacaala Allah sarreeye. Marka nabigu ergeeyo waa la kala saarin dadka, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa xisaabinaya dadka. Xisaabta dadka saddex qaybood weeye. Qaar xisaab la'aanay jannada iska gelayaan, jannada galaa laleeyahay xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Xadiiska saxiixa nabiga sala allahu calayh wasalam ee Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi yadkhulu ljannata min ummatii 70,000 bikayri xisaabin walaa cadaab, bikayri xisaab. Waxa weeye 70,000 oo ummaddayda ka mid ah ayaa jannada gelayda xisaab la'aan, ayadoon laba la hadlin. Waana dadka waxa weeye nabiga markii la weydiiye la yidhi yay yihiin, wuxuu yidhi hum aladiina laa yastarquun, waa dadkan tufta raadsan. Tufta waa dadkaan raadsan. In qof inta ku yimaadadoo jirna wax kugu akhriyo dhib male, Qur'aan hadduu kugu akhriyo ama adkaarta, laakiin waa dadkan ayagu raadsan, war allaygu tufa, war igu tufa, war igu soo tufa, war waa liitaay, faatixada ii soo akhriyo, inta istaaga hadba iska leeyahay. Waxa qofka in Qur'aan lagu akhriyaa waa bannaanta oo hadde xaaraan maahan inuu ama qofku yidhahdo ha laygu tufana xaaraan maaha, laakiin tawakulkiiyay ka yarayne. Fiiri, xaaraan ma aha, tawakulkiiyay ka yarayne, dadka jannada xisaab la'aan galaya ka mid noqon ma, laakiin waa bannaanta. Nabigu wuxuu yidhi walaa yatatayaruuna, waa dadka aan wax baasaysan. Dadka wax baasaystaa jannada xisaab la'aan inay galaan iska daaya, khataray ku jiraan. Waa dadka aan waxba baasaysan. Dad waxaa jira iyaga dhammu wax kasta waa ka shakina, shimbira xagga istaagta, balaayaa jirta, waxa weye cidda maydaa ku jira uu leeyahy, waa shakina asaga dham. Shimbir xagga istaagta iyo wax ay koonkan maamulkiisa ku leeyihiin lama arko. Cunuga qofaca xuya, ma islaama maanta maqribkii soo gashay, ma aroorta, dadkiiba isku diraaba. Subxaan Allah, war hadday islaamku soo booqatay muslimku waa isi siyaartaa, xayta dhibka ku jira ma cuduray keeni karaan? Waxaas waxa ka shaqeeya waa wax daran oo aan caqiida lahayn. Marka waxaas dadkaasu ma ahan dadka jannada xisaab la'aanta gala kuwaas. Walaa yaktabuuna, waana dadkan dabkana raadsan, war hallay gubo, war halkaan hallay gubo, kuwaas kuma jiraan. Dabka asaga waa bannaanya, laakiin macnaha qofka xoogaa su'aasha dadka oo weydiisigaa ayaa xoogaa danaa'aahu ku jirta ama liidnaana, inaad waxaasna iska ilaalidaada. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, maxay sameeyaan? Rabbigooday tala saarta. Xadiiska sharx waa inin dhigo, xadiiska Bukhaari Muslim. Marka wa yuxaasibuhum allaahu, Allah xisaabaya, tabaaraka allah qayrkiis batay, wa tacaala Allah sarreeye. Qoladaas marka xisaab la'aanayba jannada iska gelayaan, qaarna xisaab yar aan la xisaabina, xisaab yar oo fudud. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, qofkii laga siiyo kitaabkiisa gacanta midigta, fa sawfa dib dambaa yuxaasibu ilaa xisaabi doona xisaaban yasiiran, xisaab fudud ayaa Ilaahay xisaabi doona.
Wayanqalibu markaas u gadoomi doonaa ilaa ahlihi, heladiisii iyo xurulcintii, waxa weeyaan masruuran xaal yahay mid la farxad geliyey. Taasna nabigaa sheegay oo waxa weeye aayaddaas marka uu soo degtay, waxa weeyaan Caaisho ayaa waxay ku tiri, nabigaa wuxuu yidhi maalan fiiri, nabigaa wuxuu yidhi laysa axadun, waxa weeye man xuusiba cuuqiba, laf xadiis sidaasa, qofka haddii la xisaabo waa la ciqaabo. Markaasay tidhi Caaisha, oo Ilaahay miyaan dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Markaasuu nabigu yidhi maya, kaas waa cardi. Xisaabka aayaddan sheegayda cardi wey. Cardiga waa maxay? Dadkii kale la tusi maa qofkan, Ilaahay baa asturaya. Kaasaa la leeyahay dembigan maadaan gelin, waa galay, maadaan kan gelin, waa galay, maadaan kan gelin, waa galay. Markuus yidhaa waaba kuu dhammaantay, waa halaagsantay. Aa Ilaah leeyahay adduunkan anaa ku asturay, dadku kuma ogeyn, haddana anaa kuu dhaafay, jannada gal. Markaasay dadku leeyihiin ayaan badanaa, alla nasiib badanaa, weligiis Ilaahay ma caasin, hal dembi laguma soo oogin, Ilaahaa qariyey. Ka waran Ilaahay kuwa asturaha nagu daro. Marka nabigu wuxuu yidhi laysa axadun yunaaqashu fi lxisaabi yowma alqiyaamati ilaa cudiba. Qof xisaabka lagu adkeeyaa ma jiro ilaa waa la cadaaba. Qofka haddii lagu adkeeyo, war dembigaan ma gasho, waa gala, ma cudurdaaraad leedahay, melihi, waa khalaas, waa dhammaaday qofkaas. Dadkiina waa u jeedaan, khalaas, qofkaas wey qofka khasaaraya. Marka qolada saddexaad waa qolada saas loo xisaabinaya. Dadku waa saddex: xisaab la'aan kuwa jannada gelaya iyo kuwo xisaab yasiira oo ah cardi, ta dadka dhan laga qariya, Ilahay dembigaan maadaan gelin, dembigaan maadaan gelin, kan ma gashay, kan waa galay, haa, aan adduunkan anaa ku asturay, haddana ku asturay, jannada aad. Waa labo. Qolada saddexaad waa qolada dhab loola xisaabtamayo, xisaabta adag. Qoladaas waa alcadaaba, nacuudu billahi min alcadaab. Marka saddexdaas qaybood ayay kala noqonayaan, saddexdaas qaybood ayay kala noqonayaan. Wa tunsabu waa la taagayaa almawaasiinu, miisaanyaalka waa la taagaa. Wa tunsabu waxaa la taagayaa almawaasiinu, miisaanyaalka. Wa tunsharu waa la kala bixinaa addawaawiinu, diiwaanada. Diiwaanku waa warqadihii ay ku qornaayeen acmaasha. Diiwaanada waa la kala bixinaa, waa la kala bixinaa. Wa tunsabu waa la taagayaa almawaasiinu, miisaanyaalka. Wa tunsharu waa la kala bixinayaa addawaawiinu, diiwaanadana acmaashu ay ku qoran yihiinna. Waxa weeye dawaawiin waa jamcu diiwaan, waa warqadaha acmaashu ku qoran yihiin, waa la kala bixinaa. Wa tadaayaru way duulaysaa, waa boodaysaa saxaa'iful acmaali, acmaasha warqadaha ay ku qoran yihiin, ilal aymaani, midigyaalkay u duulayaan, iyo washamaa'ili, bidixyaalka. Warqadihii midna waxay ku dhacaydaa qof midigtiis, midna bidix. Qofkay midig ugu dhacdo waa qof janno leh, qofkay bidix kaga dhacdana waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, waa qof halaagsamay, nacuudu billaahi min annaar. Fa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, Ilaah wuxuu yidhi fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacanta midigta laga siiyo, fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Wayanqalibu waa gadoomi doonaa ilaa ahli eheladiisii uu gadoomi doonaa xurulcintii, masruuran xaal yahay mid la farxad geliyey. Wa amaa man qofkii uutiya laga siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa, fa sawfa mar dambe ayuu yadcuu u yeelan doonaa hubuuran halaag, oo wuxuu dhihi doonaa ilaahu nafta iga qaad, lagana qaadi ma, ilaa nafta haddii laga qaado xanuunkaa daylaha, lagana qaadi ma. Fa sawfa mar dambe yadcuu wuxuu u yeelan doonaa hubuuran halaag, wa yaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran naar huraysa. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacanta midigta qofkii laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaabkoo yasiiran fudud, waa cardigii. Wayanqalibu waa gadoomi doonaa ilaa ahlihi, eheladiisii uu gadoomi doonaa masruuran xaal yahay mid la farxad geliyey. Wa amaa man qofkii uutiya laga siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa. Marka aayadaha gabalna waxay sheegayaan in bidixda laga siinaa, aayaddan waxay sheegaydaa in laga siinayo dhabarka gadaalkiisa. Marka say isku waafaqayaan, way iswaafaqsayna. Culammadu waxay leeyihiin gacantan bidixdaa ayaa gadaal loo jebin, markaasaa gadaal laga siinaa. Qaarna waxay leeyihiin inta laga fujiyo gacanta aa xagga lagu rakibi, markaasaa laleeyahy gadaal ka taago, waa cuquubo. Waraa'a dahri iyo waxa weeyaan bishimaalihi waa isku mid, midna waa suuratu linshiqaaq, midna waa suuratu alxaaqa, waana isku macno. Waxa weeyaan gacantaana inta la jebiyo gadaal ayaa waxa weeyaan ama inta laga fujiyo aa gadaal looga rakibina laleeyahay ku qaado. Gacanta bidixda ah looga dhibin, laakiin gadaalay ka taagan tahay wey.
Wa amaa man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahri dhabarkiisa gadaalkiisa, fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeeran doonaa hubuuran halaag, oo wuxuu dhihi doonaa halaagow ii kaalay, waxa weeyaan halaagow iyo mawdkaygiiyow ii kaalay. Laakiin mawd arki maa. Maanta siduu mawd heli lahaa faa'iidu ay u noqon laheed. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciira naar holcaysa. Walmiisaanu miisaanka acmaasha lagu miisaamayo lahu waxaa u sugnaadeen kifataani laba kafadood. Miisaanka acmaasha lagu miisaamayo laba kafadooday leeyihin iyo walisaanun carab. Carabka waa labada kafadood dhexdooda meesha oo wax laga fiiriyo birta oo waxa weeyaan oo dheer oo kor u taagan wey oo wax lagu miisaamo. Markay sinaata la yidhaahdo waa miisaanku waa sinan yahay, hadday dhinac u badatana waxa la leeyahay miisaanku waa qaldan yahay. Birtaasaa la yidhaha carab, lisaanku waa kaas. Walmiisaanu miisaanka waxa weeyaan lahu waxaa u sugnaadeen kifataani laba kafadood iyo wa lisaanun carab. Tuusanu waxaa lagu miisaanaa bihi miisaankaas alacmaalu acmaasha lagu miisaamaa. Faman haqulad qofkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka fa ulaa'ika dadka ay cuslaatay. Manta lafdigeeda waa mufrad, macnahana waa jamac oo hadda cumuumay faa'iidayne. Marka fa ulaa'ika hadda mantiya lagu ishaaraa, ilaa man qof kasta oy cuslaato waay, hal qof maaha, laba maaha. Faman qof alla qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa fa ulaa'ika dadka ay cuslaato miisaanyaalkooda humulmuflixuuna ayaga keligooda liibaana. Qofkii xasanaadkiisa cuslaadaan. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka oo sayi'aadkii ay cuslaadaan fa ulaa'ika dadkaas miisaanyaalkooda uu fududaaday oo xasanaadkooda uu fududaaday alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkoodii, raasulmaalkoodiiba waayeenba. Iska daa faa'iide ay soo hooyaane. Waa qofkii intuu janno inuu helo, inuu xurulciin helo, inuu raaxo helo, iska daa naftiisiiuba khasaarayba, raasulmaalkiiuusan bahaynoo naar lagu shubayna, nacuudu billaahi min annaar. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka fa ulaa'ika dadka miisaankoodu fududaaday alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda. Fii jahannama khaaliduuna way waarayaan, fii jahannama jahannama dhexdeedayna ku waarayaan, nacuudu billaahi min jahannam. Marka miisaan inuu jiro aayadahaas waa caddeeyeen oo wax la miisaamayo oo wax cuslaanayaan, sunnaduna waa caddayda. Oo nabiga sala allahu calay wasallam xadiiska Bukhaari, kelimataani khafiifataani cala lisaani, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam laba kelimo carabka waa ku fudud yihiin, si fududaa lagu dhihi karaa. Haqiilataani filmiisaani, miisaanka qiyaamaha waa ku culus yihiin. Xabiibataani ila araxmaani, allah raxmaanka agtiisana waa laga jecel yahay. Subxaana allaahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Labadaas kelimo waa inaad tidhahdo subxana allahi wa bixamdihi subxana allahi alcadiim. Maalinkii waxaad dhihi kartaa 1000 goor adoon dareemin, intaad suuqa socoto, intaad dariiqa socoto, intaad subxaan allahi wa bixamdihi subxana allahi alcadiim subxana allahi, carabkaaga kama daalaya. Waa kelimada iska fudud. Qofkana waxa uu ka qayr dhigto, waxa uu carabkiisa uga caado dhigo, waxa weeyaan hadda waxaa dhacday khaatimo inay u noqoto. Marka waxa weeyaan carabkaaga caada looga dhigaa dikriga. Maanta adoon dhibtoon haddaad caado ka dhigato intaad dariiqa marayda akhri, intaad meelaha iska marayda akhri subxaan allahi wa bixamdihi subxaan allahi alcadiim, adoo macnaha qalbiga ka dareemaya, waxa weeye miisaanka qiyaame culays weyn ayay keenayaan. Ilaahayna waa jecelyihin. Waa xadiiska Bukhaari, Saxiix Bukhaari 6043. Marka miisaan xaqiiqaa weeye oo laba kafadood leh weeye, miisaan xaqiiqaa oo laba kafadood la weeye, miisaan xaqiiqaa oo laba kafadood la weeye, miisaankaasaa la saari. Welinabiyina marka miisaanka waa noo imaan doonaa iyo axkaamtiisa iyo waxa la miisaama xayihin, ma qofka, ma camalka, ma warqadaha, waa noo imaan doonaa waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waa noo imaan doonaa. Welinabiyina nabigeenna waxaa u sugnaaday sala allahu calayh wasalama xawdun dar ayaa u sugnaaday. Cafwan, waa sharaxayaanan ka boodin. Miisaanka waa kana halkaanuu ku dhigayaa. Saddex qowlay leeyihin ahlu sunnuhu waxa la miisaama xayihin. Qowl ahlu sunnaha wuxuu leeyahay waxa la miisaamayaa waa dadka, qofka gaalkii miisaankiisaa la saari, qofkii faasiq ahaa miisaanka isagaa la saari, qofkii muuminka ahaa miisaanka isagaa la saari. Qofkii marka Waxa weeyaan hadduu qof fiicanoo taqiya ahaa waa cuslaana. Qofkii laakiin hadduu qof faasiq ama gaala ahaa, si kasta adduunka u weynaado fudaydu noqona. Taas qowlkaas culammada gobolaa qabaan, waxayna u deliishadeen xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra, sharaxuna waa idin dhigayaahe, oo nabigu yidhi innahu bog soo rog sadarka ugu dambeeya, sadarka ku xigo laba sadar. Innahu la ya'ti rajulu, nin ayaa imaan doona, ma ninkaasoo alcadiimu weyn, ninkaasoo assamiinu cayilan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ninkaasoo laa yazinu aan u miisaanmayn cindallaahi alla agtiisa janaaxa bacuudatin, ganeeco garabkeed, garab kaneeco, baalkan kaneecada la yidhahdo dadka cunta, garabkeeda, baalkeeda ma miisaan dhama maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa qirada ka qaadaya, Ilaahay weynaa qiraduu ka qaadaya miisaanka. Markaasuu garab kaneeca bal wuxuu noqonaa, waana nin adduunka dadkeeda weynaa mukusha lahaa. Wa qaala wuxuu nabigu: iqra'uu, akhriya Ilaahay qowlkiisa. Ilaah yidhi: falaa nuqiimu, u taagi mayno, lahum kufaarta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wasnan, wax miisaana qiradan ka qaadayna miisaan u yeeli mayno. Marka xadiidkaas iyo aayaddaas waxay tusayaan dadkaa la miisaama. Qowlka kaleeto ahlucilmiga waxay leeyihiin maya, warqadaha la miisaamaya acmaashu ku qoran tahay. Ilaa warqadaha haddii acmaal badan ku qoran tahay warqado badanay noqonayaan, haddii wax yar ku qoran yihiinna warqado yaray noqonaya, kuwaasaa la miisaama. Taasna waxay u daliishadeen culummadu xadiisulbitaaqa, xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camar ibni Caas, oo nabigu yidhi: yusaaxu birajulin, ninaa loo dhawaaqa, fa yunsharu calayhi 99 sijillan, 99 dafdar ah waxa weeyaan loo kala bixina. Kullu sijillin, dafdar kastaaba, milu madi lbasar, ishu meeshay wax ka qabato uu leegi, saas marka loo kala baxo, kullina macaasi iyo dunuub uu galaa ku qoran. Uma yaquulu rabbiya, wuxuu leeyahay: atunkiru, ma ka inkiri kartaa, min haadaa kan shay-an, shay, shaygaasoo adlamaka ay kugu dulmiyeen katabatii, malaa'igtayda wax qora, alxaafiduuna ee wax acmaasha xifdiya? Hal shay oodan adugu samayn oo gardarra ahaan malaa'igtu kuugu qortay ma ka keeni kartaa? Qof walbaana waa soo xasuusanaa. Yowmaidin yatadakaru linsaanu maa sacaa. Maalinkaasa insaanku qof walba waa xasuusanaa wuxuu sameeyey. Annaga shala waxaan samaynay waa halmaana, waxaan xan iyo been iyo shala lagu hadlay khiyaano. Fa yaquulu, qofku wuxuu leeyahay: laa, hal kelimo laygu dulmiyey ma xasuusto, yaa rabbi, rabbiyow. Fa yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: afalaka cudru, ma cudurdaaraad leedahay inaan kuu diiday waxaan xumaanta maadan ogeyn miyaa markaad samaynayday? Fa yaquulu wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, rabbiyow, cudurdaarna melihi. Fa yaquulu wax cudurdaarana melihi ayuu leeyahay. Marka xasano ma leedahay in la leeyaha meesha ka muuqata oo uu leeyahay xasanana melihi. Markaasa rabbi fa yaquulu wuxuu leeyahay: balaa, waad leedahay, inna laka cindanaa xasana, hal xasanaad leedahay, hal xasano ayaan kuu haynaa. Fa innahu laa dulma calayka alyowma, maxaa yeele maanta lagu dulmin maa. Fa yukhriju, Ilaahay wuxuu soo bixinaa bidaaqatan, warqad fiiha ay ku qoran tahay: ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, allah maahane, wa ashhadu, waxaan kaloo qiraa, anna Muxammedan, nebi Muxamed, cabdu ilaahi, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Intaasaa ugu qoran. Fa yaquulu wuxuu Ilaah leeyahay: uqdur wasnaka, meesha acmaashaada lagu miisaamayo orta tag, meesha wax lagu miisaamayo. Fa yaquulu addoonku wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyo, maa haadihi lbidaaqatu, maxay ka taraydaa warqadaanu, maca haadihi sijillaadi, daftaryaalka intaan leeg maxay ka taraysaa? Fa qaala Ilaah wuxuu yidhi markaas: innaka laa tudlam, adiga lagu dulmin maca. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fatuudacu, waa la saaraa, asijillaatu, daftaryaalkii, fii kifatin, kafadaa la saaraa, waalbidaaqatu, warqadiina, fii kifatina la saaraa. Fadaashad, way duulaysaa, asijillaatu, koray u kacaysaa daftaryaalkii, wa haqulad, way cuslaanaydaa, albidaaqatu, warqadiina hoosay tegaydaa, kafadaasaa hoos tegay, warqadda yartaa saaranta. Falaa yadqulu, ma cuslaado, maca smillaahi, Ilaahay magaciisa la jirkiisa, shay-un, shay ma cuslaado. Magaca Ilaahay tawxiid sax ah waa culays badan yahay, wax la cuslaa kara lama arko. Tirmidi ayaa wariyey, Ibnu Maaja waana saxiix. Qowlka kaloo ahlu sunnaha waxay leeyihiin acmaasha la miisaama, acmaasha saalixada iyo midda sayi'adaah la isku miisaama, waana kan iyadana daliilkeedii.
Waxay u daliishadeen culummadu aayadda Qur'aan: faman yacmal, qofkii camal fala, midqaala daratin, dhuuracaso qadar la eg, miisaan la eg dhuuracaso, yarahu, khayran oo khayr ah, yarahu, waa arkaa. Waman yacmal, qofkii camal fala, midqaala daratin, dhuuracaso miisaan la eg, sharan oo shar ah, yarahu, waa arkaa. Marka taasna wuxuu tusaa acmaal in la miisaamayo. Xadiidka Abidardaana wuu tusaa sidaasoo kale, oo nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min shayin, shay ma jiro, afqalu oo ka culays badan, maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo afqalu uga culus fii miisaanilmu'mini, muuminka miisaankiisa, min khuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan oo muuminka xasanaadka qiyaamaha wax la miisaan eg male. Marka in camalka la miisaamayo tusaa. Haddaba marka uu sii waday walxadiiu alladii mara macanaa, xadiidkiina soo maray ayaa u daliila in acmaasha la miisaamayo, oo ahaa kelimataani xabiibataani ila raxmaani, kelimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. In kelimada la miisaamayo tusee. Waqad jamaca, wuxuu ku jamciyey asheekh Ibnu Baas raximahullah bayna haadihi alaqwaali alaaa, faqaala wuxuu uhi: aljamcu, in la kulmiyo, bayna nusuusi alwaaridati, nusuusta ku soo aroortay, fii wasni alacmaal, in acmaasha la miisaama, iyo walcaamiliina, dadkii sameeyey in la miisaama, wasaxaa'ifi, warqadaha in la miisaama, annahu shaniya laa munaafaata, wax isdiidida, baynaha, aqwaasha ma ahaanin. Faljamiicu dhammaan yuusanu, waa la miisaana, qofka waa la miisaama, warqadaha waa la miisaana, acmaasha waa la miisaana. Walaakin alictibaar, waxa qiimaha leh ee qof haddii la miisaano culays u yeeli, warqad haddii la miisaano culays u yeeli, haddii camal la miisaamo culays u yeeli, walaakin alictibaaru, waxa la fiirinaa, fi hiqali, xagga culayska, iyo walkhifati, fudaydka, yakuunu, wuxuu noqonaa bilcamali nafsi. Mar kasta waa camal waxa wax qiimaynaa, laakiin saddexdan waa la miisaama. Laa bidaati alcaamil, qofka camal falay daatadiis wax bal ma ahan, walaa bisaxiifati, warqadana ma ahan. Waxa wax kala saaraa waa camal. Marka qofkii weynaa aad aragto xadiis saxiixa inuusan miisaan yeelayn inuusan qiimo lahayn. Walinabiyina, nabigeenna waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam xawdun, dar ayaa u sugnaaday. Walinabiyina, nabigeenna waxaa u sugnaaday sala allahu calayh wasalam xawdun, dar, filqiyaamati, qiyaamaha, darkaasoo maa'u, biyihiisu, ashaddu, uu ka adayg badan yahay, bayaadan, xagga caddaanka, min allabani, caanaha, wa axlaa, uu ka macaan badan yahay, min alcasali, malabka. Wa abaariiquhu, waxa weeyaan galaasyadiisuna, cadadu nujuumi samaa, samada xidigaheeday la tira eg yihiin. Man shariba minhu, qofkii ka caba, sharbatan, cabitaan, lam yadma, hal mara qofkii ka caba, sharbatan waa masdaru mara, hal mara qofkii ka caba, lam yadma, ma oomo, bacdahaa, markaas ka gadaal, abadan, weligiis ma oomo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina.